Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartana daawanayso ay kuna soo dhawaada war wixii dalka gudihiisa iyo caalamka intiisa kaleba adiiga haynood ka daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Star TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxa uu diyaara anoo Hodan Isxaaq Jibriila. Qodobada warkayga ugu waaweyna waxaa ka mid a mid ka mida madax dhaqameedka gobolka Saaxil oo sheegay inaanu isticmaalin Facebooka, wararka lagu qorana ay yihiin been abuur. Musharax Cabdiraxmaan Maxamuud Dhoore oo u tartamaya golaha wakiilada Somaliland ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Mindigale ee gobolka Badhan. Odayaal iyo waxgarad ay isku deegaan yihiin xildhibaan Siciid Axmed Raage ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay in la afduubay xildhibaankaasi. Wasiirka difaaca ee dalka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay inuu iscasilay. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada wararka iyaga ugu waaweyn. Haatana u diyaargalooba warkiiyo faahfaahsan.